Waxaa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska kulan warbaahineed si wada jira ugu qabtay ganacsade Khadar Cabdilaahi Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shirkadda Horseed Machinery loo yaqaano ee soo dejisa agabka cagafyada, iyo sidoo kale ee wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Mudane Maxamed Saleebaan Weyne, iyo weliba wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Mudane Cabdi Daahir Camuud. Kulankan ayaa waxaa lagu hambaliyey laguna boogaadinayey tallaabooyinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu qaaday ee aqoonsiga ugu raadinayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ay ku hambaliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii ugu baxay dalkaasi Israel. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale bulshada reer Somaliland ugu baaqay in amniga dhinac looga soo wada jeedsado. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Khadar Cabdilaahi Ibraahim oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in ay dowladdu foojignaan gaara u yeelato dadka amniga khatar gelin kara. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland, madax iyo mijaba, arrimaha ka soo cusboonaaday aqoonsiga ee ay maaragtay dowladda ku tallaabsatay. Waanu farxad gelinayaan, waa horumar weyn aynu gaadhnay. Arrintaasi waxay libinlaabaysaa cadowgii joogtada ahaa ee marka horeba inala joogay iyo kii dibadda. Arrintaasi way libinlaabtay. Somaliland waxaan u dirayaa baaq maaragtay security-ga, anigu khaasatan Khadar haddaan ahay, in nabadgelyada kor loo qaado. Qodob kalena waan ka hadlayaa xagga ganacsiga, maadaama oo aan ahay member ka tirsan ee Somaliland Machinery Association Group oo dadka maaragtay ka ganacsada qalabka, oo beryo dhoweed ay arrin yar ka soo cusboonaatay arrintaasi, shirkado duulaan ku ah maaragtay ganacsataduna ay yimaadeen Somaliland, securitygana khatar ku ah. Cadowgu nooc walba uu iska soo dhigayaa, mid ganacsada ah, mid maaragtay wadaada, mid magaranaysaay aqoon-yahana, mid magaranaysaay shacaba, nooc walba uu iska soo dhigaya. Muhiimadduna waxay tahay inaynu dalkeenna ilaashanno, qarankeenna ilaashanno, midnimadana ilaashanno. Waanan ugu mahadnaqaynaa wasiirada arrintaanu kala xidhiidhnay, oonan jeclay inaan magacyadooda halkan ka sheego. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland go'aanka geesinimada le qaadatay. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maaragtay guusha uu ka soo hooyey xagga aqoonsiga. Waa shaqadii loo igmaday, loo doortay, aynuu dirnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Intaa kadibna waxaa halkaas isaguna ka hadlay wasiirkii hore ee warshadaha Mudane Maxamed Saleebaan Weyne oo isaguna u diray fariin muhiima shacabka reer Somaliland iyo dowladdiisaba.
Waxaanu halkan u diraynaa fariin iyo bogaadin iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dowladda Somaliland, shacabka Somaliland meel ay joogaanba. Arrintaa aanu ku bogaadinayna madaxweynaha waxa ay tahay, madaxweyne, waxa ciiltiraa tahay, waadna ciil tirtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waad noo hiilisay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaanu leenahay cadowgii meel walba noo soo taagnaa maanta bisday laleeyihin iyo jiirar, Ilaahay arrintaa ha ka abaalmariyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, hawsha aad qabatay iyo xidhiidhkaa aad soo samaysay iyo ictiraafkaa aad keentay aad iyo aad iyo aad baanu kugu bogaadinayna, kugu hambalyaynayna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa shacabka Somaliland in ay arrintaa ay hareeraha qabtaan oo ay madaxweynaha ku taageeraan. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo. Waxa aan leeyahay waa in sharci la soo saaraa, waa in sharci lagu xukumo la keenaa, waa in uu dalku yeeshaa mufti diyaar. Mufti diyaar waxa weeye sheekh diinta ka madaxa ah oo amuuraha oo ka wasiirka diinta awqaafta uga hooseeya, oo nimankaa arrimahooda iyo xaalkooda lala socda oo xakameeya, oo nimankaasi diinta islaamka dadka u sheegi maayaan. Dad islaama baanu nahay, ilaa awowyaal ilaa awowyaal baanu islaam ku dhalanay. Wax ay islaam nooga sheegayaan ma jirto. Haddii ay xuduudkooda ka baxaan, waajibkooda mariya. Waxaanu leenahay wadaadada, Ilaahay haddaad taqaaniin oo aad ummadda islaama tihiin oo aad nebigiinnii iyo rasuulkiinnii garanaysaan, noo daaya dowladdayada. Oo haddii aad noo dayn weydaan, Maxamed Weeraan habeen dhaweyto maqlaya oo dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo raacayna Maxamed Weere, wallaahi dagaal baanu idinla gelaynaa, wallaahi iyo bilaahi. Okay, ninka la yidhaahdo Sheekh Umal wuxuu joogaa dal aanu lahayn oo Kenya la yidhaahdo, oo addooni haysato oo isticmaar haysto, oo waddankii la odhan jiray NFD baa laynaga haystaa. Halkaasuu joogaa, baasaboorkeedana wuu haystaa. Israa'iilna, Israa'iil oo Kenya dhashayba wuu ka hadlaa.
Waxa tahay munaafiq, wax allaala wuxuu ku hadlaya aana jirin, dadka isku dira oo taxriid sameeya, waxaagiina waxba ka shaqayn maayaan. Adiguna sidaa ogow. Waxaan mar dambe waan ku noqonayaa, waxaanu hambalyaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, caafimaadna ha ku siiyo. Dalkaana waad u helisay, dadkaana waad u helisay, Ilaahay ha kaajsaa siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga, Mudane Cabdidaahir Camuud, oo sidoo kale shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Berbera, fariin u diray. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu jeclaysanay inaanu u dirno madaxweynaha qaranka faa'iidada uu ka gaadhay Israa'iil iyo faa'iidada uu keenay dalka u keenay ee ictiraafka ah. Ayaanu jeclaysanay inaannu madaxweynaha ku ambaliyeyno oo aanu nidhaahno: kugu maalay madaxweyne, ballankeenna ahaa markii ugu dambeysay aynu hodheelka Bristol Hotel aynu ku kulannay inaad ictiraafka keenayso, ballankeenna ahaa, laakiin adigana kursiga lagugula dadaalo oo aanaan meelahan taagtaagnaane aanu dalka nimaadno oo aanu wax ka tarro. Tiina waan anna waan fuliyey, adna waad fulisay. Ballankiina waa kaa, kursigii waad ku fadhiisatay madaxweyne, ictiraafkiina waad keentay. Taariikhda ayaad gelaysaa, waxaad ku gelaysaa taariikhda inaad waddankii Somaliland ee 35 sano gidaarkaa dhaafi la'aa inaad ka tallaabisay badaha. Haddaba dadka aanay u qurqursamaynin, waxaas aanay u qurqursamayn ee wadaadada dherge ay ka mid yihiin, ninku hadduu nabadgelyada dhibayo, anuu berigii aan halkaa wasiir ku-xigeenka nabadgelyada aan ahaa, wax alliyaala wixii nabadgelyada dhiba anigayna waran caddaa wada joognayoo afkumaanu isa saari jirnay. Wixii nabadgelyada dhiba waanu ku dhaqaaqi jirruun, hadday kun ku dhimanayaan waanu fulin jirnay. Waar wixii nabadgelyada duraya waa la taabtaa. Qoladiina nabadgelyada ka shaqaysa, hadday boliis tahay iyo hadday arrimaha gudaha tahay iyo hadday dadka reer Somaliland ee kala tahayba, dadka reer Somaliland badankiisu way wada raacsan yihiin. Israa'iil lama kaafirayo, kaafir lama noqonayo haddii xidhiir lala yeesho. Maraykan haddii xidhiir lala yeesho kaafir la noqon maayo. Waxa la yaala wax kaafiroo la noqonayaa ma jirto. Diinteennana waynu haysanaa. Waa kaa madaxweynihii ku bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim isagoo dee la jooga Israa'iil, waa kaa ku bilaabaya. Lama yaabayaan, masaajidkii wuu dhisan yahay, waa lanoo ogol yahay inaanu ku tukanno, inaanu diinta ku faafinno, waa lanoo ogol yahay. Dalalka Israa'iil iyo UK-dan aanu joogno waa lanoo ogol yahay, waa lana ilaaliyaa, lacag baa lanagu bixiyaa, ma garatay? Markaasaynu inana leenahay maxaa xidhiidh u samaynaysaan wadaadada dhergey ee dhergey ee ubadka ku dhalay ee maxaanku idhaahdaaye baaci mushtarka ku noqday ee haddana masaajidada ka soo qaylinaya ee dadka ku qaylinaya ee aayadaha qalloocinaya? Waxaanu leenahay xukuumadda wax ka qabo, waa inaad wax ka qabataa. Aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyeynaynaa. Madaxweyne, waanu ku taageersannahay. Inta hadhayna way iska imanaysaa. Dalkeenna gudaha aynu aad uga shaqayno, halkaasaynu deedna ka dhergi doonnahay. Dalkeennana in badan baa soo samirteen reer Somalilaano, ma iminka waxaa idiin dhow guushii baa idiin dhow. Dalkaasi wuxuu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee waxtara ayuu ka mid yahay. Ha beerdaraynina. Inagu diin madaxweynaha maynaan odhan dee jannada nagee maynaan odhan, jannada nagee maynaan odhan. Waxaanu idhi dalkaasaanu kuu dhiibanay, adduunyada nagu dar. Adduunyadiina wuu nagu daray. Markii cid kale waxayna sii weydnaa, meeshii la doono ee wax ku siisa ayaa dee tegaysaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera ayaan iyagana u soo jeedinayaa, ninkaa taajirka ah ee warshadda leh sibir kale ee aad ka qaylinayseen, waxba ha ka qaylinina, waydu ka macaashiye. Ninkaasi waa nin faxala, waa nin maalqabeena, waa nin lacagtiisii oo dhan dalka geliyey. Waxaan idin leeyahay waydunka macaashi reer Berberowey, joojiya qaylada, waydun u shaqayn, waydun u shaqayn oo lacag ba idinka heli oo dhaqaale idinka heli. Waana nin aad iyo aad u furfuran run ahaantii. Waxaan idin leeyahay ilaaliya oo ha ku qaylinina. Wax yaroo kale, wax yaroo aan macno lahayn inaa aragteen baa laga yaabaa. Waxaasi waa la iska dhaafaa. Waxaad ka helaysaan ayaa ka qiimo badan taajirkaasi. Waxa la yaala wixii adduun uu hayey halkaas iyo Hargeysu geliyey.
Internetku inoo furay, warshadiibu inoo dhisay, wax walba uu inoo dhisay. Waa nin faxale, wuu idinka faa'iidiya. Reer Berberow, waynu isognahay oo waan joogi jiray Berbera ee iyadana qaylada ka daysta ayaan idin odhan lahaanu aad iyo aad. Run ahaantii aad iyo reer Somalilandna waxaan leeyahay, war dalkiinni waa la aqoonsaday. Mar haddii la aqoonsadayna waxaa la doonaya in hore loo socdo. Iminka Maraykankiibaa fooda inagu soo haya oo isaguna ina aqoonsanaya. War waa layna aqoonsanayaaye, qaylada ka daayi oo masaajidada haynaga xumaynina qayladooda. Wadaadada ha joojiyaan qaylada. Kii joojin waaya dee waa la xidhay, inuu halku la socdo waanu garanaynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.